Wanaagsan khiyaarta hawada nagala socota. Muuqaalka halkan idinkaga muuqda ayaa saacadihii lasoo dhaafay viral noqday, isla mar ahaantaasna dood aad iyo aad u kulul ka dhaliya baraha bulshada, iyada oo saxaafadda galbeedku gebi ahaanba ay ignore garaysay ama aysan soo qaadanin inta aynu la soconno kuwooda ugu tunka weyn, kuwaas oo baahiyey muuqaalkii kan ka horreeyey ee taariikhda galay ee hadalhaynta faraha badan dhaliyey, oo saxaafadda reer galbeedku ay ku bixisay juhdi aan la soo koobi karaynin, kadib markii hogaamiyaha cusub ee Syria uu gacanta inuu geliyo uu diiday wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka. Xubinta koowaad ee barnaamijkeenna ayaynu kusoo qaadan doonaa farqiga u dhexeeya iyo waxa uu midna viral u noqday, midna juhdi loo geliyey, kan kalena aan halowba cidu aysan oranin. Waa hagaag. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa mar kale dhiiqa dhex taagan kadib markii hadal uu hadda ka hor yiri uu mar kale dib ugu soo noqday. Waa idin soo dhaweynaynaa, daawadayaal. Labada qodob oo keliya ayuu barnaamijkeenu ka kooban yahay. Waa 9-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, soo dhowaada. Aynu ku durdurina haddaba xubinteenna koowaad. Halkan ayuu muuqaalkan aanu idinkaga soo daynay maalmo ka hor markii ay wafdigan ka socda wasaaradda arrimaha dibadda dalka Faransiiska iyo dhigeeda Jarmalku ay markaa ay Dimashq ka degeen. Haweeneydana soo xigta ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka. Dabadeedna Axmed Sharaax oo ah hogaamiyaha cusub ee dalka Syria ayaa salaamay, sidaynu horeyba u aragnay. Ninkii ayuu salaamayaa, gacanta ayuu geliyey, ayadana ma uusan salaaminin. Warbaahinta ugu waaweyn ee galbeedkan aynu ku noolnahay ayaa waxay gelisay wakti xaddhaaf ah. Xuquuqdii dumarka lagu tuntay, gabadha ayuu cunku cunsureeyey, wuu takooray, wuu bahdilay, sidaa uu dhaqmaya khalad weeye, waxaa la rabay inuu salaamo, equality ayaa jirta, sinaan. Wax aan la soo koobi karinin oo saacad walba lagu soo celinayo, oo top of the newska lagu soo celinayo, oo dad yow kala duwan ay faalloonayaan. Xuquuqda dumarka ayaa lagu tuntay. Xuquuqda dumarka in lagu tunto annagu ma ogolin, diinteennu ma ogola, dhaqanka suubanee Soomaaligu ma ogola. Laakiin haweeneydan la salaami waayey, ninkaanu gacantiisa asagaale cidduu doono ku salaamaya, hadduu doonana wuu salaamaya, hadduu doonana habbuu siinaya, hadduu doonana bannaankuu ka maraya. Laakiin xuquuqdeedii ayaa lagu tuntay oo waa lagu xadgudbay ayaa la leeyahay. Goobta ay joogaan meel u muuqata oo la yidhaahda Khazana, sanad iyo 5 bilood hooyooyinka Falastiiniyiinta oo ayagu aan dembi geysanin oo 7 October aan qayb ka ahayn oo birmageydada ah waxa lagu hayo waad aragteen. Israa'iil way isdifaacaysaa, way ku khasban tahay inay isdifaacdo. Waxa dhacayna waa collateral damage, waa isku bixis weeyaan ayaa la baahinaya. Mararka qaarkoodna ereyar ayaa lasoo tuuraa, laakiin juhdiga iyo xaqii ay lahaayeen haba yaraatee lama siinin. Hooyooyinka birmageydada ah ubadkoodii guryaha lagu soo duminayo, calooshu ka soo jeedo, laguhu go'an yihiin, qaarkood ayagoo umulay ilmahoodii sakiirka ahaa laga dilay, xuquuqdoodii cidu kama hadlinin. Muuqaalkan hore maxaad u soo qaadatoo noogu sheegaysaa? Waynu aragnaye. Muuqaalkan intaasoo keliya maahan. Haatan waxaynu isbarbar dhigaynaa Drusi groupka la yidhaahda ee Siryaanka ah ee uu markaas hogaamiyahooda Sheekh Xakam ninka la yidhaahda ee haatan aan idin tusaynay, Alxaajiri, ayaa waxa waraysi la yeeshay saxaafadda. Dabadeedna waxa uu diiday kana gaabsaday sida ninkan oo kale Axmed Sharaax inuu salaamo gabadhii waraysiga ka qaadaysay. Labadii muuqaal ayaa la isa soo bardhigay baraha bulshada, dood aan inaba caadi ahayn ayaa ka dhalatay. Say wax u dhaceen aynu aragno. Kan waa keenii hore, waa iska tageen, waa hagaag. Maxaa dhacaya? Waa ka shiikhii soo galay. Dadkan Drusiga la yidhaahdo 3% ilaa 4% bay Syria ka yihiin. Diintoodu qaar Yuhuudday la diin yihiin, qaar Christian weeyo, Lebnaan ayay degan yihiin, qaarkoodna ambiye kala duwan ayay aaminsan yihiin, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida warbaahintooda ku qoran. Ciisay aaminsan yihiin, Muusey aaminsan yihiin.
Dhaqankooda iyo diintooda ee dadka ma dhex galaan, ayagaa isdhex guursada. Waa dad noocaasa oo markaa diimo badan oo la isku qooshay ayay aaminsan yihiin, if we can put it that way. Ninkan wuu soo galay qolka, gabadhu way istaagaysaa, gacanta ayay inuu geliye ayuu ka gaabsanayaa, waa ka laabta ku haya gacanta, wuu fariisanayaa, dabadeedna waraysigaa bilaabanaya. See, ma uusan salaaminin, isku dayda inay salaamto, fariisuu ku yidhi adiguna sidii kiiba uu yidhi soo dhowow, oo waa la kala gaabsaday oo cidna isma salaaminin. Waraysigii si fiican ayuu u dhacaya, laakiin wuxuu diiday inuu salaamo. Warbaahinta Carabta, tambaraha bulshada bulshadu ay ku kulanto sida TikToka iyo meesha la yihahda Twitterka oo meesha ugu adag ah, dood xaddhaafa ayaa ka socota inay kana baahin waayeen, kii kalena ay baahiyeen. Gabdhaha Falastiiniyiinta ee hooyooyinka ee ayeeyooyinka ee habaryaraha dhibaatada lagu hayay 15-ka bilood ee xiriirka ee habeen iyo maalin kala joogsiga aan lahayn wixii ka dambeeyey, gaar ahaan horey waxaan u jireen, laakiin haatan 7-dii Oktoobar kadib xaddhaaf inay yihiin ayay cid walba isku waafaqsan tahay. Cid haba yaraatee xuquuqdooda ka hadasha ma lahan, laakiin gacanta gabar la gelin waayey xidigaha ayaa lala aaday. Doodaanoo aad u kulul ayaa baraha bulshada ka socota, waxaana muuqata marka uu ka tegay muuqaalkan haddaad daawatid dhammaadkiisana inuusan salaamaynin oo sidaas uu ugaga tegayo. Xubinteennii koowaad ayay taasi ahayd. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa, ra'yigeena saliimkana la wadaaga. Aynu idin xasuusina, haddii aadan Brit Somali TV horey u rukumanin, waxaynu jecelnahay inaanu kugu dhiiragelin inaad rukumatisaan, adigana waxba aysan kuu sheeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina uga faano. Kaale iska arag. Haatan waxaynu aadaynaa qodobkeenna labaad. Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ayaa war-saxaafadeed uu qabtay sheegay in haatan qarka loo saaran yahay, waa suu hadalka u dhigaya, in markaas lasoo gebagabeeyo wadaxaajoodka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Waxaan rabnaa inaan daawadayaal dib idiin celino, ayna akhrino, isla falanqayno si wada jir ah daaha dabadiisa waxa ka socda iyo waxyaalaha dhacay iyo hadalladan la leeyahay ee dadka lagu seexinayo waxa ka dambeeya iyo siyaasadda rasmiga ah ee ka dambaysa waxa ay tahay. Maxaa yeelay dadka waxa loo sheego iyo waxa daaha dabadiisa ka socda inta badan sidaynu ognahay aad iyo aad iyo aad ayay u kala fog yihiin, bal xiriir xataa mararka qaarkood ma lahan. Waxna dadkaa lagu seexiyaa oo bulshada loo sheegaa, waxna waa xaqiiqada dhabtaa ee markaas daaha dabadiisa lagu lafagurayo. Waa hagaag, haddii aynu dib taariikhda u eegno, waxaynu ognahay Antony Blinken in uu hadda ka hor yiri xilligii doorashadii dalka Maraykanka markaas loo diyaar garoobayey, xisbigiisuna uu qabsanayay shirweynahoodii, in uu markaas soo jeedshay ee uu yiri 95% waa lasoo gebagabeeyey wadaxaajoodkii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil. Finito weeyaan, shanta hartayna hadda ayaanu boobsiinaynaa. Ujeeddada ka dambaysay waxaa la ogaaday waxaasoo sal iyo raad haba yaraatee inaysan lahayn, ee la doonayay haba yaraatee wax qalalaasaa inaysan dhicinin, gaar ahaan saddexdii maalmood ee dhowrkii maalmood ee shirkaas uu socday oo la doonayay markaas in caalamku uu isha halkaa ku hayo xisbiga siyaasaddiisa uu kusoo bandhigayo oo markaas meel kale aan loo jeedsanin, iyaga iyo Israa'iiliintuna ay isla ogaayeen. Shacabkii reer Falastiin ee dadkooda lagu laayay Gaza, qaarkoodna ay nool yihiin oo dhibaatada ku jiraan, xisbiga talada haya ee Maraykanka ee Democratka ee uu madaxweyne ka yahay Joe Biden waa loo diiday meesha kuwii Israa'iiliyiinta ahaa dadkoodii la haystay iyo kuwoodii la dilayba loo yeeray oo la keenay. Sheekadaas waynu wada ognahay. Meesha ay hadalku daaran yahay haddaba daawada waxay tahay, haatan ayuu wuxuu la soo shirtagay mar kale in qarka haatan loo saaran yahay gabagaba iyo gunaanadna ay tahay. Dadka sida dhabta oola socda siyaasadda Maraykanka waxay leeyihiin waxa ninkaana uu sheegaya waa been cad oon sal iyo raad haba yaraatee lahayn, waxaana la doonayaa Joe Biden in lagu nabadgeliyeeyo oo markaa bye bye lagu yidhaahdo, waa dadaalayo, markaa loo dhiibo file ka loo dhiibo ninka la yidhahdo madaxweynaha cusub ee soo socda. Ujeeddada laga leeyahay waa intaasoo keliya. Ninkaa ayaa loogu ceeb qarinayaa, lagu cimaamadayaa fadeexadda dhex taagan, hubka hiil iyo hoo Israa'iil la garab taagan 24-ka saac, isla mar ahaantaasna 8 bilyan oo huba maalmihii lasoo dhaafay markaas asagoo oo markaas Israa'iil uu u saxiixay. Inkastoo dad fara badan ay leeyihiin tala kama go'do, Sida Candace Owen ay sheegtay oo gabar Maraykana ah, waase iyadu hadalka u dhigtay, keega ma ahane, ay tiri odaygu waa iska hurdaa, xafaayad buu xiran yahay, dabadeedna marka lasoo toosiye ayaa la duraa oo waa soo istaagaa, laba kelima ayuu screen ka akhriyaa, dabadeedna meeshaa lagu celiyaa. Ninkan ayaa meesha ka taliya. Waa hadalkeedii weeye, keenna ma ahan. Siday doontaba ahaato, waa soo dhaweynayna hadalkeeda. Waxay ku leedahay, wuxuu ku leeyahay haddaba qarka ayaa loo saaran yahay, waxa aanu haatan qorshaynaynaa oo lasoo gabagabaynayaana in arrintaasu ay fusho. Arrintaasu waxay dadka khubradahu leeyihiin sal iyo raad malaha, dadka waktiga loogaga qaadaya. Asaga iyo Netanyahuna way isog yihiin. Dib aan kuu celiyey say isku og yihiin. Bishii May ayay ahayd sanadkii tegay 2024-ka markii Joe Biden dhammaadkii bishaas uu soo saaray saddex qodob ama saddex weji oo xabad joojinta loo marayo, taas oo uu sheegay markaas in uu ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu asagu uu soo qortay, saxiixayna saddexdaa weji ee loo marayo, isla mar ahaantaasna lasoo gabagabaynayo. Waxaba yaraatee ka suurtagalay ma jirto. Waxaynu ognahay Xamaas inay aqbaleen markii lasoo saaray 2dii bishii Juulaay bay aqbaleen, May 30-keedii baa lasoo saaray iyo 31-keedii, ma kala xasuusto. Juulaay 2deediina Xamaas waa aqbaleen. Israa'iil ayay ka socon weyday ayay Xamaas yidhaahdeen. Dowladaha ku dhex jira arrintan waxay qaarkood leeyihiin, sida Qatar oo kale, Israa'iil ayay ka socon laadahay. Maraykanku wuxuu yidhi maya, waxay ka socon laadahay Xamaas ayay ka socon laadahay. Netanyahuna wuxuu yidhi maya, Xamaas ayay ka socon laadahay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, saddexdaas weji haatan ayuu waxa uu leeyahay mar kale waynu soo gabagabaynaynaa. Arrintan ayaa loo arkaa arrin ila meeraysa ah, laakiin fadeexaduu dhex taagan yahay waa maxay ayaa la isweydiinayaa. Waxa uu aaminsan yahay dhowaana uu yiri markaas Suudaan markii uu ka hadlayey ayuu waxa uu sheegay Sudan Rapid Response Forces groupka la yihahda RSF ee markaas Maxamed Dagalo, Maxamed Xamdaan Dagalo uu xukumo, ayuu waxa uu ku tilmaamay ficiladii ay geysteen intii dagaalkuu socday inay ahayd xasuuq ba'an oo ka dhan shacabka reer Suudaan. Laakiin waxa uu diiday waxa Gaza ka socda oo Qaramada Midoobay, heedaha xuquuqul insaanka kulligood ay isku raaceen waxa Gaza ka socda inay tahay xasuuq ba'an iyo dabargoyn lagu habisoocayo shacabka reer Falastiin iyo barakicin xoog ah oo dhulkooda laga barakicinayo, kuwaasoo ka hor imaanaya 1948 Geneva Convention ka hor imaanaya. Ayuu waxa uu diiday inuu yidhaahdo waxa ka socda Gaza waa xasuuq, meesha uu yidhi waxa ka socda dalka la yidhaahdo Suudaan waa xasuuq. Dunidu waxay arkaysaa, akhrinaysaa double standardka ama laba wajiilaynta ku saabsan sida markaa Maraykanku uu dhaqmayo. Waxaana laisku waafaqsan yahay haba yaraatee waxa uu asaga iyo kooxdiisu ay markaa maleegayso inaysan daacad ka ahayn mar walbaba, ayna doonayaan waxa markaas Israa'iil ay doonayso oo keliya in ay fuliyaan oo aysan wax kala haba yaraatee fulinin. Daawadayaal, waxaan jeclahay gabagabadii gunaanadka inaan kusoo gabagabeeyo hadal hadda ka hor halkaan aan idinkaga soo daynay oo ahaa in badan ayaa Falastiini, anigu ma lahayn hadalkaa, nin Yuhuuda oo khabiir ayaa lahaa, waxa oo la yidhaahdo Daniel Levy, halkan ayuu ku nool yahay Ingiriiska. Waxa uu yidhi tan iyo intii Israa'iil iyo ay bilaabatay yagleelidda Israa'iil 1948kii ilaa iyo haatan, Falastiiniyiinta waxaa loo keenaa wax lasoo qoray oo la yidhaahdo waxaan ka wada xaajoonaynaa. Waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, Falastiiniyiintu inay iyagu wax soo qortaan, miiska ay soo saaraan, ayna ku gorgortamaan oon waxba loo yeerinin. Maxaa yeelay wixii horey loogu yeeranayay oo dhan waa shaqayn waayeen. Habba in filan cusub loo daaro oo la yidhaahdo haddaa la kala goynayaa, Camp David dhihilaayada, Oslo Accord dhihilaayada 1993gii iyo wixii ka dambeeyey, waxba way shaqayn waayeen. Sidaas awgeed Falastiiniyiintu inay midoobaan, hal albaab oo siyaasadda laga gala ay yeeshaan, isla mar ahaantaasna qodobo ayagu ay soo qorteen oo aayatiinkooda ka turjumaya ay yidhaahdaan: adinkuma kaasaa wadataan, annaguna kan baa wadanaa, maxaad ka tanaasulaysaan, annagu maxaanse ka tanaasulaynaa? Gorgortanka iyo wadaxaajoodka uu halkaa ka bilowday. Inta taasu ay dhacayso, waxa ay leeyihiin dadka khubarada sida ninkaasoo kale, waxaba yaraatee hagaagaya ma jirto.
Waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B.
Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefon.